Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay caqiidatu ahli sunna fi saxaaba ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Qaal wayuqiruuna, waxay sugayaan ahlu sunnuhu bima tawaatara, waxa uu la tawaaturay ee uu la batay bihi isaga annaqlu, soo guurintii can amiiri lmu'miniina laga soo guuriyey Cali bin Abi Taalibin radia allahu canhu wagayrihi laga soo guuriyey, oo aamin ana khayra hadihi lumma, ummaddan ka u khayr badan bacda nabiyiha, nebiga dabadi, Abu Bakrin inuu yahay, uma Cumaru, kadibna Cumar inuu ku xigo. Wayuthalithuuna, waxay ku saddexaynayaan bicuthmaana, wayurabbicuuna, waxay ku afaraynayaan bicaliyin radia allahu canhu, kama dallat caleyhi, sida ay tusisay al aathaaru, adilada manquulka ee lasoo naqliyay, axaadiid iyo hadallo saxaababa leh. Wa kama ajmaca saxaabatu, say saxaabadu ugu ijmaaceen calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan in la hormariyo, calaa Caliyin laga hormariyo weyaan macnuhu, fi lbayca, beycadii khilaafada lagula ballamay ee lagula galay. Maca ana bacda ahli sunnati. Halkan musanifku raxima llahu tacala wuxuu kaga hadlayaa tafaadulkii cayniga ahaa. Waxaanu ihi tafaadulka saxaabadu iyo tafdiilka la kala fadilaya mid waa jinsi, waa kii aynu soo maray, midna waa cayni, oo qof baa qof laga fadilaya ama inta kale laga fadilaya. Tafdiilka markaa cayniga ah waxoogay waa la isku khilaafay. Daawudu Daahiri iyo Ibnu Xazm iyo Abu Camr ibn Cabdilbar way diideen tafdiilka cayniga, waxay idhahdeen tafdiil cayniya lama samayn karo. Lakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tegeen tafdiilka caynigii inuu yahay mashruuc, waxaanay arrinta noocaasi u daliishadeen axaadiida aynu sheegi doono. Ahlu sunna waljamaacana waxay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen ana afdal asaxaabati Abu Bakrin uma Cumaru, in saxaabada qofka u fadli badan uu yahay Abu Bakr, bal ummadaha o dhan marka ambiyada iyo rususha laga reebo. Xagga fadliga iyo mudnaanta inuu ku xigo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Ijmaacaasina ijmaac sahlan maaha, waa ijmaac ay soo naqileen a'ima cudamaa afaadil fi ddiin. Aimadaasi waxaa ka mid ah Imaamu Malik raximah llah, walimaamu Shaaficiyu, wa Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Saddexdaa imaam ayaan tusaale usoo qaatay, laakiin aimada ijmaaca soo naqliya aad bay u badan yihin. Alimaamu Shaaficiyu wuxu uhi: ma ikhtalafa axadu min alsaxaabati waltaabiciina fi tafdiili Abi Bakri wa Cumara wa taqdiimihima cala jamiici asaxaaba. Axad ka mida saxaabada iyo taabiciintu iskumay khilaafin in Abubakar laga fadilo oo mudnaanta la siiyo, kadibna Cumar, oo labadooda saxaabado dhan laga fadilo. Wa inama ikhtalafa man ikhtalafa minhum fi Caliyin wa Cuthmaan. Cidda iskhilaaftay waxay isku khilaafeen Cali iyo Cuthmaan ayuhuma afdal. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Manaaqib Shaafici lilbayhaqi, juska koowaad, safxada 434. Imaamu Malikna wuxuu yihi sida Qaadi Ciyaad Tadriib lmadaarik, Tartiib lmadaarik, kitaabkiisa la haahdo Tartiib lmadaarik uu kusoo naqilay juska labaad, safxada 45: laysa fiihima, ay fi Abi Bakrin wa Cumara, ishkaalu anahuma afdalu min gayrihim. Haba yaraatee wax muran iyo ishkaala oo ku jira Abubakar iyo Cumar inay ka fadli badan yihiin dadka kale oo dhan marka ambiyadii rususha laga reebo ma jiro. Yaxya ibnu Saciid Alqataanna wuxuu yihi: man adraktu min asxaabi الnabiyi waltaabiciin lam yakhtalifuu fi Abi Bakri wa Cumara wa fadlihima, wainama kana alkhilaafu fi Caliyin wa Cuthmaan. Ciddii aan soo gaadhay ee saxaabe iyo taabiciin balaa iskumay khilaafin Abubakar iyo Cumar inay ummadda inta kale ka fadli badan yihiin. Waxaa la isku khilaafay Cali iyo Cuthmaan ayuhuma afdal. Laalaka'i baa kusoo naqilay kitaabkiisa Sharxu Usuul Ictiqaad Ahli Sunnati Waljamaca. Arrintaana ijmaacaana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya meelo badan buu ku sheegay.
Waxaa ka mida mujaladka afraad, safxada 421. Ijmaaca mustanadkiisa iyo adilada uu cuskanayo waxaa ka mida xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari wariyey: kunaa nukhayiru bayna annaasi fi zamani nabiyi sala allah alay wasalam. Iyadoo nebigu uu nool yahay ayaanu dadku se u kala khayr badan yihiin baanu sheegi jiray. Fanukhayiru Abaa Bakrin uma Cumar bn Alkhadaab uma Cuthmaan. Waxaanu odhan jirnay Abubakar baa u khayr badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga. Riwaayad khaariji Saxiix Albukhaari waxaa ku timi inuu nebigu maqli jiray warkoodaas oo aanu ku inkiri jirin. Saxiix Albukhaari waxaa kaloo ku sugan can Maxamed ibn Alxanafiya. Maxamed ibn Alxanafiya waa Maxamed ibn Cali bn Abi Taalib, laakiin Fatima bintu Rasuuli Illaahi may dhalin. Wuxuu yidhi: qultu liabi Cali bn Abi Taaliba, yaa abati, man khayru nnaasi bacda arasuul? Waxaa ihi, aabbo, dadka yaa u khayr badan rasuulka dabadi? Qaala: yaa bunaya, wamaa tacrif? Inankaygo, miyaanad garanayn? Qultu: laa, garan maayo. Qaala: Abu Bakrin. Qultu: uma man? Abu Bakr yaa ku xiga? Qaala: Cumaru. Qultu: uma anta? Waxaan ihi, adaa ku xiga soo maaha? Aabihi buu markaa dee darajo la doonaya. Qaala: maa ana ilaa rajulu min almuslimiin, anuu nin muslimiinta ka mida un baan ahay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu akthara min 80 sanadan way mutawaatir dhaaftay. Waxaa lagaga soo wariyey in mimbarka Kuufa intuu u baxay uu odhan jiray: laa uutaa biaxadi yufadilunii cala Abi Bakrin wa Cumara ilaa jalladtuhu xadda almuftari. Qof kasta oo lay keeno iyadoo lagu soo eedeeyey inuu yihi Cali bin Abi Taalib baa Abubakar iyo Cumar ka fadli badan, waxaan ku dhufanayaa xadulqadf, macanaa 80 jeedal ayaan ku dhufanayaa buuhi. Majmuuc lfataawaha ayaad ka eegi doontaa, juska afraad, safxada 422. Waay, marka ijmaacaas wuxuu burinayaa qolooyinka awalan yidhi tafdiilka cayniga ahi sax maaha oo saxaabada qof qof looma kala fadilayo. Hadalkoodu ijmaacaasu khilaafsan yihi, aimada ka horreeya ay soo naqileen. Mar labaadka wuxuu sugayaa afdalu saxaaba bal afdalu nnaas inuu yahay Abu Bakr uma Cumar. Abu Bakrna radia allahu canhu fadaaishiisu aad bay u fara badantay. Waxaa ku filan nebigu inuu yihi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, xanuunkii uu ku dhintay markuu hayay, dadka fara, Abubakar fara u sheega dadka inuu tukiyo. Walihada saxaabadu taa waxay u daliishadeen inuu yahay ka u mudan khilaafada bacda nabiyi sala allah alay wasalam. Waradiyahu rasuulu llahi lidiinina afalaa nardaahu lidunyaana bay yidhahdeen. Rasuulka Ilaahay wuxuu raalli uga noqday inuu diinta iyada nagu hogaamiyo oo imaamu salaa uu noo noqdo. Miyaanaan markaa raalli ku noqon ahayn inuu adduunyadana nagu hogaamiyo oo ay diintaa ka qiimo badan adduunyada ka qiimo badan? Waayo, arrinta noocaasina waa ijmaacu saxaaba, sida Cabdillahi bni Cumar uu sheegay, Cali bin Abi Taalibin radia allahu canhu uu ka markhaati kacay. Cuthmaan ibni Cafaan mas'alada taqdiimuhu fi lbayca iskumay khilaafin saxaabadu, bal way ku ijmaaceen in isagu khaliifat lmuslimiin uu noqdo qabla Cuthmaan. Waxay isku khilaafeen maaha, way isku waafaqeen. Walihada ba gayru waxid min alaima, sida Imaamu Axmed raximah llahu tacaala iyo Addaara Qutni iyo aimo kaleba waxay yidhaahdeen: man qadama Caliya cala Cuthmaan ay fi lbayca faqad azra bilmuhaajiriina walansaar. Qofka yidhaahda Cali baa khilaafada iyo baycada uga mudnaa Cuthmaan oo Cali qadima, wuxuu quurhsaday muhaajiriin iyo ansaar. Dee muhaajiriin iyo ansaar quurhsigooduna waa dembi weyn wey, markaa dembi weyn buu ku dhacay. Ahlu sunnana iskumay khilaafin Mas'alada baycada oo alkhulafaa alarbaca sida ay u kala horeeyeen waaqican ayay markaa sharcanna ugu kala mudnaayeen. Daliilka arrintaa tusinayaana waa ijmaacu saxaaba ridwaan ullahi calayhim. Intaa markuu dhameeyey musanifku raximah llahu tacaala wuxuu u galay masalada ku saabsan Cuthmaan iyo Cali ayuhuma afdal. Maaha masalada khilaafada, waa masalada tafdiilka cayniga ah, labadooda shaksi keeba afdalsanaa, labadooda fadli waa lahaayeen. Wuxuu uhi maca ana bacda ahli sunnati, iyadoo lala qaba in ahlu sunnaha barhkood kaanuu ay ahaayeen qad ikhtalafu kuwa isku khilaafay fii Cuthmaana wa Caliyin radia allahu canhu, ay fi tafdiili bayna Cuthmaana wa Caliyin, kala fadilista Cuthmaan iyo Cali, bacda itifaaqi markay isku waafaqeen kadib calaa taqdiimi Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar inay ummadda u fadli badayiin oo Abubakar uu horeeyo, Cumarna uu ku xigo. Ayuhumaa afdalu, fii ayihimaa afdalu bay isku khilaafeen, Cuthmaan iyo Cali koodeebaa fadli badan. Faqadama qowman, qoom waxay fadileen, taqdiimkuna bimacna tafdiil, fafadala qowmun weeye macnuhu, qoom waxay fadileen duul culimada ka midii, ahlu sunnaha ka midii, Cuthmaana bay fadileen, wasakatuu, cid kale mabay sheeginba oo Cali baa ku xiga xataa may odhan, halkaasi hadal ku joojiyeen. Reer Madiina oo Imaamu Malik raximah llahu tacala uu ka mid yahay ayaa qowlkaa loo nisbeeya. Aw rabbacuu, ama waxay ku afareeyeen bicaliyin bay ku afareeyeen, oo waxay yidhaahdeen bacda Cumar afdal saxaaba wa Cuthmaan huma Caliyun bay yidhahdeen, oo ka afraad ayay ka dhigeen. Waqadama qowmun, qowmna waxay fadileen Caliyan bay fadileen. Wa qowmunna tawaqafuu, mas'alada waa ka istaageen oo waxay dhahdeen odhan mayno Cuthmaan baa afdala, Cali baa afdalana odhan mayno, waa masala mushkilo afkaygaanu ka haysanayna, saasay yidhahdeen. Marka khulaasadu waxa weeye oo waa saddex qowl marka laisu celiyo: taqdiimu Cuthmaan calaa Caliyin iyo taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan iyo atawaquf. Qowlka kale ee aw rabbacuu bicaliyin ka hore ayuunbuu la socdaa, oo qolooyinka Cuthmaan fadilay ayuunbaa aamusay ama ka afraadna ka dhigay Cali. Marka waa saddex qol: taqdiimu Cuthmaana calaa Caliyin iyo taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan iyo atawaquf. Majmuuc lfataawa ka eg juska afraad safxada 425. Marka ahlu sunnaha qaarkood Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ayaa Cuthmaan ka fadli badan bay odhan jireen. Mas'alada a'imada ku caanbaxay ee lagu yaqaana ahlu sunnaha waxaa ka mid ah Sufyaan Athawri raximah llah iyo a'imo kaloo reer Kuufa ah. Arrintaana waxaa ku kalifay kathratu fadaa'ili Caliy radi allahu canhu, fadliyada faraha badan ee xadiida nebiga Cali bin Abi Taalib ugu soo arooray ayaa ku kalifay. Laakiin arrinku muxuu ku dambeeyey? Inuu khilaafkaasi meesha ka baxay. Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala waa ka noqday qowlkaas. Ahlu sunnana qowlkoodu wuxuu isugu biyo shubtay in afdalu saxaaba uu yahay Abu Bakrin uma Cumaru uma Cuthmaanu uma Caliyu. Walihada wuxu uhi laakin istaqara, hase yeeshee wuxuu ku sugmay amru ahli sunna calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan in la fadilo, uma Caliyin uma tafdiilu Caliyin, kadibna Cali baa Cuthmaan dabadi u fadli badan la idhahdo. Marka Ahlu Sunna qowlkoodu halkaas buu fadhiistay. Marka mas'ale usuul fiqiya baa imanaysa oo alitifaaqu bacda alikhtilaaf hal yucaddu ijmacan saxiixa? Haddii masale la isku khilaafo kadib mas'aladii labadii qowle laga yidhi ama ka badane laga yidhi mid kamida ijmaacu ku dhaco, ijmaacaas miyuu yahay ijmaac sax oo bimacnaa xujo ah, mise waxaa la odhanaya alaqwaalu laa tamuutu bimowti qaa'iliha, aqwaashu ma dhimato oo ciddii tidhi inay dhimatay kuma dhimato, qowl dee macduudoo la tirsanaya buu noqonaya marka ijmaac iyo ikhtilaaf laga hadlayo.
Laakiin masalada waxaa la odhan karaa taa waa ka yara duwan tahayo, khilaafkii baa dee baaba-ay oo cid khilaafkii la dhimatay oo aimada kamida baan la ogeyn, oo aimadii ku tegey in Cali laga fadilo Cuthmaan sida Sufyaan oo kale waa ka noqdeen, saas aynu sheegnay. Mas'aladan haddaba ku saabsan tafdiilu Caliyin calaa Cuthmaan waa masale usuul ictiqaad kamidaba ah, oo qofka khilaafo la tabdiicinayo, oo qofka idhaahdo Cali baa Cuthmaan ka fadli badan lo dha waa mubtadic. Mise mas'aladu waa min almasaa'il alijtihaadiya, waa masaaisha ijtihaadku uu ka furan yahay, adiladuna ay muxtamilka tahay, oo qofka khilaafaha laba yidhaahdo wuu khaldamay, ariiqat lmuhaajiriina walansaari buu khilaafay, laakiin lama tabdiicinayo. Lilculamaai fiiha qowlaan, culimadu laba qowl bay ku leeyihin, wahuma riwaayataani can alimaami Axmed. Labadaa qowl mid walba Imaamu Axmed waa laga soo wariyay, mid walba waa riwaaya can alimaami Axmed. Qowl wuxuu odhanayaa qofka yidhaahda Cali baa Cuthmaan ka fadli badan waa mubtadic. Midna wuxuu odhanayaa maya, mubtadic maaha buu odhanayaa, masalada waa ku khaldamay un. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala labada qowlka dambe ayuu rajaxay isagu. Wuxu uhi wain kaanat haba ahaata hadi lmas'alatu, mas'aladani waa masalatu Cuthmaana wa Caliyin, waa mas'alada Cuthmaan iyo Cali kala fadilistooda, laysat midaan ka mid ahayn min alusuul, usuusha ictiqaadka, alatii taasoo yudallalu dalaal lagu xukumiyo lumitaan almukhaalifu fiiha qofka khilaafay cinda jumhuuri ahli sunna, jumhuur ahli sunna agtooda. Macnaa ahlu sunna saasay u badan yihin. Muxuu ishaaray qowl kale inuu jiro oo tabdiicinaya oo tadliilinaya qofka idhaahda Cali baa Cuthmaan ka fadli badan. Lakin alatii hase haashee mas'alada yudallalu dalaal lagu xukumayo almukhaalifu fiiha qofka khilaafay waa masalatu lkhilaafa, masalada khilaafada weyi, oo qofka yidhaahda Cali baa markaa khilaafada u mudnaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ba uga mudnaa, ama Cumar uga mudnaa ama Cuthmaan uga mudnaa, qofka isaga dalaal baa lagu xukumaya. Sababta dalaal loogu xukumayaana waxay tahay leannu ijmaacu saxaaba ayuu khilaafay, arrin ay saxaabadu isku waafaqeen ayuu khilaafay, mukhaalafatu ijmaacihimna waa dalaal, waa lumitaan. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku yimi annahum ahlu sunnuhu yu'minuuna waxay si go-an u rumaysan yihiin ana alkhaliifata khaliifadu bacda rasuuli illaahi Abu Bakrin inuu ahaa. Waxay iskuba khilaafaan khilaafada Abubakar ma binas bay ku sugnaatay mise bilishaarati wa ijmaaci asaxaaba, ma nebigaa nasgareeyo si cad u sheegay mise nebigu wuu ishaaro wuu tilmaamay, saxaabaduna way ku ijmaaceen. Ta dambe ayaa raajix, nebigu wuu ishaaray, wuxuu ku ishaaray inuu yidhi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Wuxuu ku ishaaray gabadhii uu ku yidhi sanadka dambe i kaale ee tidhi fain lam ajidka haddaanan ku helin, qaala iti Abaa Bakrin, Abubakar u tag. Wuxuu nabigu alayh salatu salaam ku ishaaray axaadiid kale oo shaarixu Taxaawiya iyo ayaa axaadiidaasi waxa weyaan ururiya oo sheega, qaar badanna fi saxiixi Albukhaari ayay ku yaalaan. Markaa nebigu wuu ishaaray, si cad umu odhan alkhaliifatu bacdii wa Abu Bakrin, laakiin ishaaraad buu nebigu bixiyey, tilmaamo. Saxaabadiina way ku ijmaaceen in Abubakr yahay alkhaliifa bacda rasuuli llahi sal alla alay slam. Xataa dhowr qof oo markii baycada lala galay ka yaro tawaqufo ka yaro istaagay, 6 biloodba intaanay ka badaniba intaanay kasoo wareegin ayay soo noqdeenoo Abubakr radi allahu canhu baycada ay la galeen. Sideedabana baycat limaam tahbutu biqowli lakthar, mar haddii dadka badankoodii inuu imaamkii yahay ay baycada kula galaan, takhalufu man takhallafa laa yadur, oo ijmaac looma shardiyo qadiyat limaama, qofku inuu xaakim yahay. Oo inta badan xukaamta jira dad diidan baa la helaa. Marka haddii la yidhaahdo ilaa lagu ijmaaco qofna aanu khilaafin imaam noqon maayo, fawdiya fitna ka dhalanaysa. Walihaada akharka iyo jumhuurtu mar hadday qofkaa u ictiraafaanay u qirsan yihiin inuu yahay imaamuhum wa xaakimuhum almuslim, Saasuu xaakimkooda waxa weyaan uu ku noqonaya. Ayib, ana alkhaliifata bacda rasuuli Abu Bakrin wa Cumaru, ay Abu Bakr uma Cumar weeyaan macnuhu, kadibna Cumar, uma Cuthmaanu baa ku xiga, uma Caliyun baa ku xiga. Waman tacana, qofka dura, fi khilaafati axadin, axad khilaafadii, min haulaai, afartaa ka mida, fahuwa isagoo adal, waa ka baadiyeysan yahay oo ka baadinimo badanya, min ximaari ahlihi, dameerka waxa weeyaan reerkooda. Limaada? Liannahu khaalafa alansaara walmuhaajiriin, ijmaacoodii buu khilaafay. Imaamu Axmed hadalkiisii weeye, fahuwa adalu min ximaari ahlihi, faqad azra bilansaari walmuhaajiriin, fahuwa adalu min ximaari ahlihi, saasuu yihi alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Wayuxibuuna, way jecel yihiin ahlu sunnuhu, ahla beyti rasuuli illahi bay jecel yihiin, rasuulka Ilaahay ahlulbeytkiisa. Wayatawallownahum, way jecel yihiin, waanay u nusraynayaanay u hiilinayaan. Tawaligu waa almaxabatu walnusra. Wayaxfaduuna, way ilaalinayaan, fiihim, ahlulbeytka waxay ku ilaalinayaan, wasiyata rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay dardaarankiisa. Xaysu qaala, xilli uu yidhi, yowma Ghadiiri Khum, maalinkii nebigu calayh salatu salaam uu joogay dhijaanta ku taalla meesha Khum la ydhaha. Khum waa ismu makaan, Ghadiirna waa meesha ay biyuhu fadhiistaan. Waa af Soomaaliga markaa dee magacyo ayuu leeyahay. Dhijaan waa la idhaahdaa, haddii haddaad doonto balli ama har almi, waa meesha biyuhu intay galeen ay fadhiisteen ee biyo kasoo maaxa, sida ceelasha la qodoo kale aan ahayn. Marka maalinkii nebigu alayh salatu slam halkaa uu joogay wuxuu yidhi: udakirukum Allah, Ilahay baan idin xusuusinaya oon idinku cabsi gelinaya, fii ahli beyti, inaad Ilaahay kaga baqdaan ahlulbeytkeyga. Waana xadiid saxiixa weeye oo fi saxiix ku yaala. Wa qaala, wuxuu uhi nebigu aydan ku noqoshe, lilcabaas wuxuu ku yihi oo camihi, yani adeerkii ahaa, waxaal qad ishtakaa, uu cawday, ilayhi, nebiga uga cawday, ana bacda Quraysh, in Quraysh qaar ka midii, yajfuu, uu ku ad adag yahay oo uu ku qallafsan yahay, Bani Haashama, Bani Haashim, reer Banu Haashim. Fa qaala, wuxu uhi nebigu markuu Cabaas arrinkaa uga cawday: waladii alii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, laa yu'minuuna, iimaankii waajibkaa kuwa la yimi noqon maayaan, xataa yuxibuukum, ilaa ay idin jeclaadaan haddaad qaraabada tihiin, lilahi, Ilaahay daraaddii iyo iimaankiina awgii ay idin jeclaadaan, waliqaraabatiina ay idin jeclaadaan, qaraabanimada inaga dhexaysa. Marka xadiidka isaga dacfi baa ku sugan, lakin dee macnihiisu waa saxiix, oo ahlubeytka nebigee laga hadlaya waa kuwa mu'miniinta ah. Marka liiimaanihim baa loo jeclaanaya, sida muminiinta kaleba loogu jeclaanayo liiimaanihim. Arrin bay haddaba muuminiinta kala dheeryihin, wa qaraabatuhu min annabiyi sala allahu alayh wasalam, wa ziyaadatu markaa maxabatin wa nusratin ay ku helayaan, oo xuquuqda macniga ay ku helayaan, xuquuq kale oo maaliyana ay ku helayaan, xuquuq kale xagga xoolahana ay ku helayaan. Marka xadiidku sanad ahaan daciif ha noqdo, lakiin macnihiisu waa saxiix weeyi. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha istafaa, Ilaahay waa doortay, bani Ismaaciil, wastafaa min bani Ismaaciil, ilmo Ismaaciilla wuxuu ka doortay Kinaana, wastafaa min Kinaana, Kinaanana wuxuu ka doortay Quraysha, wastafaa min Qurayshin, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashim, wastafaanii, anigana wuxuu iga sii dhex doortay, min Bani Haashima, reer Banu Haashim ayuu iga sii dhex doortay. Marka ahlu sunna qaraabada nebiga calayh isalaatu wasalaam ee mu'miniinta ah way jecel yihiin, waanay u hiilinayaan, wanaag baanay ku sheegayaan, xuquuqdoodana way dhowrayaan. Waxaa la isku khilaafay ahlu beyti nebiyi waayo, ahlubeytka nebigu waayo. Jumhuuru ahli sunna waxay ku tegeen inay yihiin qaraabat nabiy wa aswaajuh Aladiina taxrum calayhim asadaqa, aladiina taxrum calayhim asadaqa min aqaaribihi wa aswaajihi, dadkay sadaqadu xaaraanta ka tahay ee qaraabadii nebiga iyo dumarkiisii ah. Dumarkiisii garanay, iyagoo ishkaal ma leh. Dumarka nebigu inay ahlulbeytkiisa ka mid yihiinna Qur'aanka waa loo daliishaday. Oo Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Waaticna Allaha warasuulahu inama yuriidu Allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt wayutahirakum tahiira. Aayaddu waxay tilmaamaysaa, sida Shekhu Islam Ibnu Taymiya raxima llahu tacala uu yihi, in dumarka nebigu ahlulbeytkiisa ay ka mid yihiin. Ta kale, nebigu calayh isalaatu wasalaam marka uu tukanayo wuxuu odhan jiro siyaqu salaati cala nabiyi ka mid ah allahuma salli calaa Muxamed wa aswaajihi wa duriyatih. Cidda lagu saliyaana waa nebiga iyo aalkiisa, soo maa? Marka allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, halka riwaayad kale kuso aroortay, riwaayaddan maxaa kuso arooray? Allahuma salli calaa Muxamed wa aswaajihi wa duriyatih. Hal ahlulbeytka ayay markaa ama aalu nabiy bay bedel ka noqotay, aalu nabiyina bay taas tusinaysa. Ta kale, Nabiyullaahi Nuux iyo Luut dumarkoodii inay aalkooda ka mid ahayn baa Qur-aanka lagu sheegay, iyagoon muslimaad ahayn. Fa min baabi alwlaa in aswaaju nabiyi sala allah alay wasalam ay ka mid ahaadaan aalka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ayib, aqaaribuhudaas waayo haddaba qaraabadiisa ay sadaqadu xaaraamta ka tahay waayo? Culimadu aqwaal bay ku leeyihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay waa reer Banu Haashim oo qura. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhaahdeen waa reer Banu Haashim iyo reer Banulmutalib, waa labadaas. Banu Haashim ka mu'miniin tahay inay aalu nebiy yihiin iyadu khilaaf ma leh, hadduu jirona khilaaf la sheega ma leh, waa shibu ijmaac. Banu Haashim ama Haashim waa ina Cabdimanaaf, Almutalibna waa ina Cabdimanaaf. Waxaa la dhashay laba kale, waa Nawfal iyo Cabdushams. Afartaas waa walaalo, waa ilmo Cabdimanaaf weeye afartaas. Banu Haashim iyaga dee tafdiil gaara baa loo sheegay, oo wastafaa min Qurayshin bani Haashima, waa kaa yihi nebigu wastafani min bani Haashim. Saddexdii kale ee la dhashay walaala ahaa maxaa mid loo raaciyey, labada kale loo reebay? Waa lidaliil. Oo reer Cabdushamsi dee Cuthmaan ibn Cafaan iyo baa ka mid a, iyo Mucaawiye, iyo reer Nawfalna waxaa ka mid a Cadiy Mucim ibnu Jubayr, Mutcim ibnu Jubayr ayaa ka mid a. Marka waxaa dhacday nebigu calayhi salatu salaam inuu sheegay markii uu khaniimadii reer Banu Haashim oo dee qaraabadii nebiga wax ka siiyey, reer Banu Mutalibna uu siiyey, reer Banu Cabdishamsi baa u tegay oo Cuthmaan iyo rag lamida. Waxay dhaheen annaga iyo reer Banulmutalib waanu kuu simanaye, maxaad iyaga ku siisay annagana noo qadisay? Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi Banu Haashim wa Banu Lmutalib shayun waaxid, laa yaftariqaani fi jaahiliyatin walaa fi islaam walaa fi lislaam. Reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib waa shay qura, jaahiliyana may kala hadhin, islaamka dhexdiisana kala hadhi maayaan. Oo fi ljaahiliya markii lala dagaalamaya reer Banu Haashim ee cunaqabataynta iyo go-doominta la geliyey, reer Banu Cabdishamsiyo reer Nawfal labaduba Qurayshta kale la socdeen oo dagaalka reer Banu Haashim ku wajahan bay qeyb ka ahayd. Laakiin reer Banulmutalib iyagu reer Banu Haashim bay garab taagnaayeen oo ay difaacayeen. Walihada baa nebigu uhi laa yaftariqaani fi jaahiliyatin walaa fi lislaam, ma kala hadhayaan. Marka qowlka raajixi waa kaas culimada ahlu sunnuuna ay u badan yihiin in ahlu nabiyi ay yihiin man taxrum calayhim asadaqa min aqaaribihi almu'miniina wa aswaajih.
Kuwa sakadu sadaqadu ay xaaraanta ka tahay ee ah qaraabadii nebiga, reer binu Hashim, reer binu Muttaliba, iyo dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu nabiy waa kuwaas. Marka Ahlu Sunna saxaabadana waa jecel yihiin, ahlulbeytkana waa jecel yihiin. Alrawaafid iyaga waa ka duwan yihin. Alqaacidatu cindahum laa walaa ila bibara. Suurtagal maa labadaa in la kulmiyo, inaad tidhahdo ahlulbeytka waan jecelahay, saxaabadana waan jecelahay, ilaa aad saxaabada Abubakar iyo Cumar ay horreya inaad ka beri noqoto, mid ahlulbeytkii jecel maba noqon kartid. Masaladaasina insha Allahu tacaala way noo soo socotaa. Waay, Ahlu Sunna markaa waxay aaminsan yihiin ahlulbeytka nebiga ama qaraabada nebiga muminiinta ah inay leeyihiin xuquuq laba ah, xuquuq macnawi ah oo ah inay leeyihiin ziyaadatu maxaba, qofka iimaan iyo qaraabadii nebiga inuu yahay isku darsado. Waxay leeyihiin jacayl dheeraada iyo xidhiidhin dheeraada iyo ilaalin dheeraada. Dee nebiga calayh salatu salaam si gaara ummadda ugala dardaarmay, saddex jeer buu ku celiyey, udakirukum Allah fi ahli beyti, halaatha maraat buu ku celiyey. Waxa kale ay aaminsan yihiin inay leeyihiin xuquuq maali ah oo ah waxa weeyaan haniimada inay wax ku leeyihiin, sida Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay, waclamuu anama hanimtum min shay falilahi walirasuuli walidi lqurba. Marka qaraabada nebigu alayh isalaatu wasalaam sekadii waa laga xaaraamtimay, lakin haniimadii wax ku leeyihin. Marka imika qadiyadda ahlulbeytka ku saabsan qadiya nadariya bay iska noqotay, wax dee axkaam oo la siiyaa ma jirto. Dadka ahlulbeytka sheegtaa xaggii sadaqaadkii iskama daayaan, dee khaniimana cid waxba kama siiso iyo fay iyo oo dee inta badan maba jiraanba maanta. Marka ictiqaad ahaan un bay u harsan tahay, camal ahaan maanta wax u harsan maaha. Ayib, reer Banulmutalib yaa ka mid ah ood garanaysaa? Alimaam Shaafici raximah llah. Alimaam Shaafici waa reer Banulmutalib weeye, oo nabiga alayh salatu salam waxay isugu yimaadaan Cabdimanaaf ee abtirsiin ahaan isugu yimaadaan. Qurayshta nebigu uu leeyay wastafa min Kinaanati Qurayshin, Qurayshi waayo waa la isku khilaafay. Nadr ibnu Kinaana ninkii la odhan jiray baa Quraysh la idhaha baa la yidhi, waa Kinaana inankiisi. Waxaa kaloo yihi Fihr ibnu Malik. Marka Fihr ibnu Malik waa awga 11aad ee nebiga alayh isalatu wasalaam. Nadr ibnu Kinaana waa ka 13aad. Marka Fihr ibnu Malik ciddii gasho oo dhami khilaaf kuma jiro inay min Quraysh yihiin, laakiin cidda aan Fihr ibnu Malik aan gelin laakiin Nadr ibnu Kinaana gala ayuu khilaaf markaa uu ka taagan yahay, alu min Qurayshin am laa. Markaa Quraysh xaggaa saray ka bilaabmaysaa oo Nadr ibnu Kinaana ah, mise halka ka hooseysay ka bilaabmaysaa oo ah Fihr ibnu Malik? Khilaafkaas ayaa jira. Wayatawallawna buu yidhi, waxa ay ka weli dhigtaan, bimacnaa ay jecel yihiin una hiilinayaan, ilaalinayaanna, xidhiidhinayaanna aswaaja rasuuli llahi sala allah alay wasalam, dumarkii nebiga, ummahaati lmu'miniina ahaa, muminiinta hooyooyinkooda. Wa yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biannahunna dumarkaa nebigu aswaaju xaasaskiisa inay yihiin fi laakhira, khusuusan akhusu waan gaar yeelaya khusuusan Khadiijata radia allahu canha oo ummu akthari awlaadihi, awlaaddiisa badankooda hooyadood ahayd, wa awalu man ahayd qofkii u horreeyey aamana bi nebiga rumeeyey, oo caadada uu taageeray calaa amrihi ku taageero ku xoojiyey arrinkii oo islaamnimadii dacwadda. Wa kaana laha waxaa u sugnaa Khadiija minhu nebiga xaggiisa waxaa uga sugnaa almansilatu alcaaliya, derajo sare nebiga agtiisa ku lahayd. Wasidiiqata ay wa khusuusan asidiiqata, khusuusan Khadiijatadaa ku cadaf, akhus waan gaar yeelaya khusuusan asidiiqata tii rumaynta badnayd, binta sidiiqi ahayd, kii rumaynta badnaa inantiisa, allatii taasoo qaala fiiha nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu iyada uu ka yidhi fadlu Caaishata, Caaisha Fadligeeda dheeraadkeedu cala nisaai dumarka ay dheertay ay ka mudantay ka fadli thariidi, waa sida raashinka thariidka la idhaahdaa inta uu dheer yahay calaa saa'ir acaam ee uu ka mudan yahay raashinka kale. Marka halkan dumarkii nebiga ayuu kaga hadlay. Dumarka nebigu sida Ilahay ba subxana wa tacala kitaabkiisa ku ammaanay. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi horta inay ahlu nebiyi ka mid yihiin buu ilahay kitaabkiisa ku sheegay, ilaahayna daahirin iyo wanaag inuu la doonayo. Waxaa kaloo ilahay u yihi lastuna ka axad min annisaai in itaqaytuna, dumarka o dhan inay ka fadli badan yihin buu sheegay. Haddii taqwo laga helo, taqwadiina waa laga helay dumarka nebiga alayh isalatu wasalaam. Qaarkoodna nebigu si gaara buu u ammaanay, gaar ahaan Khadiija iyo Caaisha radi allahu canha. Xafse iyadana fadli gaara baa loo sheegay, oo markuu nebigu furay waa kii Ilahay malaku Jibriil usoo diray fariintu sida ay tahay: raajic Xafsa fa inaha sawaamatun qawaama. Xafsa bintu Cumar soo celi, furniinkeeda ka noqo, waa mid markaa soom badan oo salaatuleyl badan. Kadalika waxa weeyaan Zaynab. Markaa qaarkood dee fadaa'il gaara ayaa loo sheegay. Waa ummahaat lmu'miniin wa aswaajuhu ummahaatuhum buri Ilahi subxana wa tacaala. Muminiinta o dhan bay hooye u yihiin xagga ixtiraamka iyo taqdiirka weeyi. Maaha inay xuquuqdii hooyooyinka ay leeyihiin, tusaale ahaan dee la dhaxlayo muslimiinta oo dhaxalkooda ay leeyihiin, saas oo kale in nafaqadoodu ay muslimiinta ku waajibtay, inay muslimiinta o dhan maxram u yihiin, taa looma jeedo. Waa xagga taqdiirka iyo ixtiraamka. Guurkoodana waa la xaaraantimeeyey oo nebiga calayh salatu salaam dabadi inay cid guursato waa laga mamnuucay. Waa si ay u xaqiiqowdo arrinta nebigu calayh salatu salaam uu sheegay oo ah waxa weeyaan inay xaasaskiisa noqdaan fi ljanna. Oo Caaisha radi allahu canha rasuulku wuxuu ku yidhi: alaa tardayna an takunii zawjatii fi dunya walaakhira, miyaanay ku raali gelinahayn inaad xaaskayga ahaato adduun iyo aakhiro labadaba? Marka hadduu dee nin kale uga dambeeyo, dee ninkaa kale hadday jannada wada galaan ayay xaaskiisa noqon. Marka si aanay taasi u dhicin, guurkooda waa laga xaaraantimeeyey ragga muslimiinta. Waxaa fadiilo gaara le, waxay si gaara ahlu sunnu wuxuu yidhi ay usii jecel yihiin oo ay ugu hiiliyaan Khadiija radia allahu canha, oo xaaskii u horreeyey nebigu alayh salatu salaam uu guursaday. Fadaa'il gaara baa loo sheegay. Cali bin Abi Taalib wuxuu wariyey sida Bukhaariyo Muslim ku taal: khayru nisaa'ihaa Maryam wa khayru nisaa'iha Khadiija. Yani adduunyada dumarkeeda waxaa u khayr badan Maryam. Maryam waktigeedii weeye. Waktigii Khadiijana khayru nisaai dunya waayo ama khayru nisaai alard Khadiija. Labadu saasay u kala duwan yihin oo mid waliba waktigeedii bay khayr badnayd weyi. Ee maaha mid waliba inay nisaau dunyaa bilow ilaa dhamaad inay u khayr badan tahay, macnuu saasi maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija aada iyo aad buu ammaani jiray, qadarkeeda iyo qiimaheedana u muujin jiray. Saa u yihi musanifku: kaana laha minhu lmanzilat alcaaliya. Arrintaas waxay ku timi sidaa musanifku uu sheegay, caruurtiisa badankooda iyada ayaa dhashay. Warazaqanii allahu minha waladan, nabigaaba taa tansiisiyey, Ilaahay awlaad buu iga siiyey. Dadkii u horreeyey islaamay bay ka mid ahay. Markay islaamtayna nebiga hiil iyo hooba way la garab istaagtay iyo dhiirigelin intaba. Caaisha radi allahu canha waxay tihi sida Bukhaari Muslim wariyeen: kana nabiyu ida dakara Khadiija athnaa calayha fa axsana hanaa. Waa markay dhimatay, nebigu hadduu soo hadal qaadaba waa ammaani jiray, ammaan aada u wanaagsan buu ku ammaani jiray oo ku celceliyey. Qaalat: fakirtu yowman, maalin baan ka hinaasay, maalin ayaan ka hinaasay oo hadda iyadoo dhimatay wey ay ammaanta nebigu alayh salatu salam ammaanaya ka hinaastay. Hinaasu dumarka halkaasuu ka taagan yahi. Weliba hinaasi lamay aamusine, faqultu: maa akthara ma tadkuru xamraa shadqayn, Fara badana intaad hadal haysaad sheeg sheegto islaan qawla la casayd. Qad abdalaka allahu biha khayra minha, oo ilaahay uu kugu bedelay mid ka khayr badan. Faqaala nabiyu maa abdalanii allahu biha khayra minha, mid ka khayr badan ilaahay iiguma bedelin. Caaisha radia allahu canha iyadana nebigu caleyh afdal salaatu watasliim aada buu u jeclaa. Waa kaa yidhi miyaad raalli ku ahay inaad xaaskayga noqoto adduunya aakhiraba. Markii la weydiiyey man axabu nnaasi ileyk, dadka yaad u jeceshahay, Caaishatu buuhi nabigu alayh salatu salaam, maba laba labaynba. Min arijaali markii la yidhina abuuhaa buuhi, iyadu waa dumare, raggana qofkeebaad u jeceshay, aabaheed baan u jecelahay buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Culimadu marka waxay isku khilaafaan Khadiijo iyo Caaisha ayuhuma afdal. Ahlucilmiga qaarkood Caaishay fadileen, qaarna Khadiija, qaarna masalada waa ka tawaqufeen. Waxay dhahdeen labadaba fadaa'il baa usoo aroortay, watarjiixu sacba, in la kala rajaxaana oo dhinac la xoojiyaana waa adag tahay bay dhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay isku dayeen nusuusta inay jamciyaan oo ay yidhaahdaan midna tafdiil mutlaqa ma leh, oo Khadiija afdalu min Caaisha mutlaqan lama odhanayo, Caaisha afdalu min Khadiija mutlaqanna lama odhanayo. Maxaa la sameynaya? Waxaa la odhanaya Khadiijatu afdalu biictibaar wa Caaishatu afdalu biictibaari. Dhinac haddii laga eego Khadiija afdala, dhinac kale haddii laga eegana Caaisha afdala. Culimada saa martay waxaa ka mida Sheikhulislam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxu uhi Khadiijatu afdalu biictibaari ma qadamathu fi awali lislaam. Khadiija Caaisha ka fadli badan marka laga eego dhinaca awalulislaam waxay samaysay inay islaamnimada u horreysay, isla markaana nebiga calayh isalaatu wasalaam hiil iyo hoob ay la garab istaagtay. Faqad naasarat innabiya, nebigay u hiilisay, waracathu, xafidathu, wadaafacat canhu, wadifaacday, wafadathu binafsiha wa maaliha, nafteeda iyo maalkeedii way ku furatay. Wa Caaishatu afdalu biictibaari aakhiri xayaati nabiyi sala allah alay wasalam, bilowgii noloshii nebiga ee nubuwada Khadiija afdala, aakhiru xayaati nabiyi marka la eego noloshii nebiga aakhirkeedana Caaisha afdala. Faqad laazamat nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay laazimto mar walba ay la joogto oo ay u khidmeyneysa. Wa xafidat alcilma warawat kaiira min alaxaadiid, cilmigii bay xifdiday qeybta, axaadiis badan bay warisay, waballaqatha ila alumma, xadiidaa faraha badan ummadda ayay soo gaadhsiisay. Marka mid waliba dhinac bay ka afdal tahay. Xagga nusuusta marka la eego, nusuusta fadliga Khadiija sheegaysa ayaa asraxsan, khayru nisaa'iha Khadiija iyo maa abdalanii allahu bikhayran minha, mid ka khayr badan ilahay iguma bedelin. Naska u xooga badanee ay cuskadeen qolooyin kale Caaisha afdala waa xadiidkan saxiixeynka ku jira, fadlu Caaisha cala nisa ka fadli thariidi cala saa'ir acaam. Caaishii mudnaanta ay dumarka kale ka leedahay waa mudnaanta raashinka thariid kale raashinka kale uu ka leeyahay. Athariid markaa waa raashin ka samaysan khubus la jarjaray, hilib iyo maraq iswatana lagu daray. Markaa raashinka u wanaagsan buu ahaa, oo dee bur baa laga sameeyey khubusta, waxaan kale weheliyaana waa laxm. Mid welibana marka la eego raashinka uu ka mid yahay sayid buu yihi. Ha oo waa kii lahaa markaa ninkii shaacirka ahaa, lama alkhubza ta'dimuhu bilaxmin, marka aad khubusta ku iidaamto, id iidaam uga dhigto laxm iyo hilib macnaa maraqiisiina wata, fadaka amaanat illaahi thariidu, amaanadu ku dhaartay waa iska shaacir, amaano in lagu dhaarta wax banaan maaha, magacyada ilahay sifaatkiisa toona ka mid maaha. Wuxu uhi kaas ayaa thariid markaa la idhahdaa buuhi. Marka raashin aada u fiican buu ahaa. Iminka carabtu hariisa u yaqaanaan, laakiin inagu hariisada wax kale u naqaanaa soo ma. Hadda dad Imaaraadka iyo tagta Sacuudiga iyo khubus hilib iyo maraq lagu daray hariisa bay ku odhanayaan. Marka inay xalwad kuusoo wadaan hamoodi, xalwadda noocan adag inay kuusoo wadaan, alaabtaa kale soo wadaan. Ama hadday ku idhahdaan hariisa ma cunaysa, xalwaddii ha u qaadane, Tariid bay soo wadaan, alaab fiican bay soo wadaan. Waay wayatabara'uuna waxay ka beri noqonayaan ahlu sunnuhu min ariiqati rawaafidi bay ka beri noqonayaan. Rawaafida waa jamcu raafida ee wadadooda, aladiina kuwaasoo yubqiduuna neceb asaxaabata saxaabada wayasubuunahum oo caaya. Wa ariiqata nawaasib bay ka beri noqonayaan, naasibada wadadooda, aladiina kuwaasoo yu'duuna dhiba ahla lbeyt biqowlin ku dhiba aw camalin ku dhiba. Marka labadaasi qolo waa labada daraf ee wasadka iyo siraat mustaqiimka khilaafay fi lmowqifi min asaxaabati wa ahli lbeyt, mowqifka saxaabadii ahlubeytka laga istaagay marka laga hadlayo. Arawaafid marka waa jamcu raafida, waa nooc shiicada ka mid a. Shiico o dhan markaa raafida lama idhahdo, ithna cashariyana waa la idhahdaa, jacfariyana waa la idhaahdaa, raafidadana waa la idhahdaa. Marka magacaa sababta loogu bixiyena horeynu soo sheegnay. Mowqifkoodu waa maxay? Qolada la idhaha raafidada mowqifu min asaxaaba horeynu soo sheegnay, oo saxaabada agarkooda dhowr iyo toban qof marka laga reebo kufri iyo ridde iyo nifaaq bay ku xukumayaan. Nusuusta iyo adilada qur'aan iyo sunnaba le saxaabada ammaanaysana waxay leeyihin qabla riddatihim ba ahayd, intaanay diinta ka bixin ayaa la ammaanay. Arrinta noocaasi waa arrin halisa oo qofka saxaabadii ama badankoodii leh murtadiin ama munaafiqiin bay ahaayeen, arrin kufriga buu ku dhacay. Lisababeyn baana caydiisaasi ay u tahay kufri. Sababta koowaad waxa weeye lima fi dalika min mukhaalafati nusuusi alqaطciya fi athanaa'i caleyh. Arrintaas waxay khilaafsan tahay adilada qadciga ee qur'aan iyo xadiis mutawaatira leh ee saxaabada ridwan ullahi calayhim ammaanaysa. Sababta labaadna waxa weeye lima fi dalika min naqdi shariica, oo diintan qur'aan iyo sunnaba yaa soo wariyey? Saxaabada soo ma? Haddii saxaabada la idhaha murtadiin iyo munaafiqiin bay ahaayeen, ma diin baa markaa warkooda ku sugmaysa? Soo ka ilaha yihi ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binabayin fatabayanu. Muslimkii faasiqaaba la yihi warkiisa ha iska qaadanina, iska hubsada. Maxaad u malaynaysaa mid murtada ama munaafiqa nifaaq lagu ogyahay? Yani naql wa riwaayatu waa gayru maqbula. Walihada ba Abu Xaatim uu yihi kuwa saxaabada caaya waa zanaadiqa, waxay dooneen diinta islaamka inay xididada u saaraan, dabeetana araaduu altacna fi ddiin fatacanuu fi naqalatihi, diinta inay duraan oo yidhahdeen diinta waxba kama jiro ayay doonayeen. Markaa taa toos waa u odhan kari waayeen oo inaan laga aqbalahayn bay ogyihin, dhinac kale uga soo wareegeenoo dadkii diinta inoo soo wariyey ee inoo soo guuriyey oo saxaabada ayay dureen, iyagaa markaa in la duro u mudan buuri Abu Xaatim raximah llahu tacaala. Marka ta kale waa tacnun fi llah, ilahay wax walba waa ogi, sida ay yidhaahdeen saxaabada qaarkood, ilahay saxaabada caayina buu yihi isagoo og inay isdili doonaan. Qaala Ibnu Cabaas laa tasubu asxaaba Muxamedin faina allah caza wajala qad amara bilistikfaari lahu. Ilahi muxu waladiina jaa'uu min bacdihim yaquluuna rabbana اغfir lana walikhwani aladiina sabaquuna biliiman wa huwa yaclam anahum yaktatiluun, isagoo og inay isdili doonaan qaarkood, tiro yar bay ahayn inta dagaal ka qayb gashay, sida aynu masalada dambe ku sheegi doono. Marka ilahay waxay noqon doonaan waa ogaa, fakayfa yuthni calayhim hanaan mutlaqan, siduu ilahay u ammaanaya ammaan mutlaqa, siduu ilahay subxana wa tacala ugu ammaanaya. Ta kale waa qadxun fi nabiyi sala allah alay wasalam. Macallinka haddii lagu dhaha ardaydaadoo dhami waa mid la qaato ma leh, waa eber, de aday wax kaa siin ama waxa waanad garanayn ama waanad wax hagar bixin ama ariiqadaad ariiqatu tadriisi qaabkaad wuxu bartay baan qaab saxa aan ahayn, waddo khaldan baad maraysay, walihaada ardayba maad saxanba maad soo saarin, waa qadxun fiihi sooma. Nebigu calayhi salatu wasalaam hadduu xumaanta ku ogaa saxaabada siduu u ammaanaya, haddaanu ku ogeyna fi hada nisbat lgaflati ila nabiyi sal lla alay slam, nasbi nebigay dhoohanaan u nisbaynayaan inuu qof dhoohan ahaayo waxa hareerihiisa ka socda iyo aan warba aanu hayninba, dad munaafiqiina ba markaa muslimiin isaga dhigayo, markaasuu isna iska ammaanayo dadka ugu wanaagsan dadka ugu sheegay duris nabiga calayh isalaatu wasalaam ay durayaan. Insha Allah masalada inta ka hadhay darsiga berri baynu raacin, wallahu aclam.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wa asxaabihi ajmaciin.